Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo rajo wanaagsan ka muujiyey shirka maanta lagu qabtay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo wejigiisii koowaad lasoo gabagabeeyey. Dowladda Soomaaliya xaflad sagootin ah u sameysay safiirka muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee dowladda Jaynaha. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo ka qayb galay kulan lagu taageeraya qaar ka mid ah saraakiishii ka hortagay mid muddo kordhinta ee baarlamaanka hore u sameeyey. Taliska ciidamada xooga oo ka hadlay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland oo daah furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaatay saldhig ciidamada dowladda ee Kenya ay leeyihiin. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah milatariga Myanmar oo sheegay in maxkamad lasoo taagi doono Zanzun Kin.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 22-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka, habeennimo Sabti ah, Axadna ay soo galayso. Kusoo dhawaado warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa rajo wanaagsan wuxuu ka muujiyey shirka maanta lagu qabtay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa wejigiisii koowaad maanta lasoo gabagabeeyey. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maalinta koowaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo saakay ka furmay. Shirka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay sidii loo wajihi lahaa xalka gaarista arrimaha doorashooyinka. Warar la helay ayaa sheegaya in madaxda shirka ka qayb gashay ay gaareen isfaham, islamarkaana maalinta berri oo Axad ah madaxda dib ay isugu laaban doonaan si shirkaasi ay usii ambaqaadaan. Kulanka maanta dhex maray madaxda heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada kan gobolka Banaadir, kulanka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka, marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Mucalimo.
Waxaa soo gabagaboobay maalintii koowaad ee shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan waxaa ka qayb galay maanta oo furitaankiisii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirkan oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa sii socon doona haddii Eebba idmo maalinta berri ah, iyadoo la filayo madaxdu inay ka wada hadlaan arrimaha muhiimka u ah ee ay tahay in laga heshiiyo ee ku saabsan doorashooyinka. Insha Allah shirarkan way sii socon doonaan, mar kastana wixii ku soo kordha iyo waxyaabaha la xiriira shirkan had iyo jeer waan maaragtay idinla wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaha badan.
Qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta, inta badan saamileyda siyaasadda ee dalka iyo shucubta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey shirka, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkaasi uu ka soo baxo heshiis miradhal ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaflad sagootin ah u sameysay safiirka muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee dowladda Jaynaha. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa maanta oo Sabti ah xarunteeda caasimadda Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad lagu sagootinayey Qin Jian, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya u fadhiya oo muddo xileedkiisii shaqo ay dhammaatay. Intii lagu guda jiray xafladda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Balaal Maxamed Cusmaan ayaa bogaadiyey dadaalada ballaaran ee safiirka Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu la yimid intii uu ka shaqaynayay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shaqada safiirka gacanta ka geysta ay ka mid tahay horumarinta xiriirka iskaashiga ee labada dal iyo sare u qaadista si looga dhabeeyo dana wadaagga labada dal iyo labada dad ee saaxiibada ah. Dhankiisa, Qian Jin ayaa u mahad celiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo dhammaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya taageerada iyo iskaashiga ay u muujiyeen oo ay ka qayb qaadatay guusha shaqadiisa, isagoona u rajeeyey Soomaaliya horumar joogta iyo barwaaqo. Dhammaadka xafladda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa guddoonsiiyey safiirka Shiinaha ee muddaxileedkiisa shaqo ay dhammaatay hadiyad xusuusa, isagoona guul u rajeeyey shaqooyinka uu qaban doono. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay Soomaaliya usoo magacowdo safiir cusub, maadaama shaqadiisii ay dhammaatay safiirkii hore u fadhiyey Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay kulan lagu taageeraya qaar ka mid ah saraakiishii ka hortagtay muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanka. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaana ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxay ka qayb galeen taageero loo munaasabad lagu taageeraya saraakiishii ka hortagtay muddo kororsi ay samaysteen xildhibaanada golaha shacabka qaar. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana isugu yimid dad ka soo jeedo degmadaasi. Gudoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad, xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo xildhibaano kale oo ka tirsan labada gole ayaa ka qayb galay munaasabadaasi lagu taageerayay saraakiishaasi ka hor yimid muddo kororsigii ay samaysteen dowladda madaxweyne Farmaajo.
Dadka meeshaan magacooda aan ku fadhinno oo annaga aan ku matalayno oon ku abtirsanno, waxaan rabna inay organized ahaadaan, halganka socda inay qayb lixaadla ka qaataan, inay u ekaadaan dad waddanka hanka leh, hoggaamin ka raba inay hoggaamiyaan u qalma. Saasaan ka rabnaa.
Marka Afrika iyo adduunyada waddamo ka mida waxaa lagu yaqaanaa ciidamada milatarigu inay afgembi sameeyaan, laakiin ciidamadu taariikhda ayay baaldaaba ka galeen, sababtoo ah in ciidamo u istaagaan inay dimuqraadiyadda ilaaliyaan, inay dalka nabadda ku soo celiyaan, inay afgembi siyaasadeed ka hor tagaan, inay isku dayaan dalka inay xasiloonidiis ka shaqeeyaan, waa wax cusub, waa wax lagu faani karo, waana wax taariikhda u geli doona haddii Ilaha yidhaha. Aad iyo aad waa mahadsantihiin ciidamada.
Marka markii madaxdii aan doorannay oo madaxweynuhu u horreeyey ay sharcigii iska laabeen oo ay doorashadii dalka laaleen oo ay muddo kororsiimo aadeen, ciidamadii ka dhiidhiyey, siyaasiyiintii ka dhiidhiyey, shacabkii ka dhiidhiyey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay anoo munaasabaddan uga faa'iidaysaa, waa mahadsantii.
Mahad celinaynaa abaabulka iyo usuumaadka maanta ay ka sameeyeen halkan, waana soo dhowaynaynaa, garabkoodaana taagannahay deegaanka Dayniile oo nabad ah, maadaama maanta ay shirka isugu yimaadeen in ay ka sii wataan halka ay iyo qaabkay ugu talagaleen xafladdan quruxda badan leh. Waxaan rajaynaynaa.
Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay weeraro ka dhacay qeyba ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, kadib markii xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi gobolka Hiiraan. Waxaana ka hadlay weeraradaasi taliska ciidamada qeybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Tredisho, ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay iska difaaceen weeraradii saldhigyada ciidamada ay ku soo qaadeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tredisho. Taliya Tredisho ayaa safar deg deg ah ku tegey degmada Buulo Burde, wuxuuna taliska AMISOM uu ku ammaanay in ay iska difaaceen weerarkii ay kala kulmeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay taliya Tredisho. Ugu dambeyn, taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tredisho, ayaa sheegay in la dardargeli doono howlgallada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, lagana sameyn doono deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhowr jeer ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa Jabuuti oo dhinac ah iyo dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab, kadib markii dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo fara badan oo ciidamada Midowga Afrika ay leeyihiin. Waxaana u dambeysay weerarkii ugu dambeeyey ay qaadeen Xarakada Al-Shabaab kuna qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Jabuuti oo ku kala yaala degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.
Maamulka Puntland ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa maanta deegaanada Puntland ka bilowday imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland, kaasoo ay sanad dugsiyeedkan 2020-ka 2021-ka u fariisteen arday gaaraysa 17,735 arday. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Ismaan Karash, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee maamulka Puntland.
Waxaan rajaynayaa in farxad, weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan, inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meesha doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku, sida wasiirku sheegay, waa kaad geli karteen oo kale, kama cusla. Dejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12-kaas sano iyo tarbiyadiinnii horeba kasoo halkaa idin soo gaadhsay. Waxaan aad iyo aad iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka iyo howlwadeennada iyo macallimiinta, oo runtii wasaaraddu muddooyinkan aan ka warqabo dadaal dheeraada inay muujisay.
Ardayda dugsiyada sare ee sanadkan u fariisanaya imtixaanka ayaa tiradoodu tahay 5708 arday, halka ardayda dugsiga dhexe kasoo gudbayna ay tahay 12,027 arday. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay celceliska kororka sanadlaha ee ardayda u fariisanaya imtixaanka 2021-ka fasalka afraad gabdhaha yihiin 6%, wiilashuna 4%. Galaaska sideedaad gabdhaha waa 9%, halka wiilashuna ay yihiin 6%. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa ardayda galaysa imtixaanka u rajeeyay guul wacan, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nidaamka loo dejiyay imtixaanaadka.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Milatariga Myanmar ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagi doono Aung San Suu. Hogaamiyaha milatariga afgambiyo dowladda Myanmar, Jenaraal Min Aung, ayaa maanta sheegay in xaaladda caafimaad ee hogaamiyihii hore ee dalkaasi ay wanaagsan tahay, islamarkaana ay dhowaan kasoo muuqan doonto maxkamad. Waraysigii ugu horeeyay oo Highland bixiyo tan iyo markii uu inqilaabay xukuumadii Aung San Suu bishii Februari 1-deedii ayuu ku sheegay in Suu oo caafimaad qabta ay ku sugan tahay gurigeeda, maalmo kooban gudahoodna ay wajihi doonto maxkamad. Waraysiga Ayla ayaa Sabtiga maanta ah laga sii daayay telefishinka Infox ee ah oo ah TV laga leeyahay dalka Jaynaha. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.